War degdeg ah, daawadayaal. Aadan Madoobe ayaa isaga soo cararay magaalada Baydhabo. Beeshii Laftagareen uu ka dhashay ee Hariinna waxay la wareegtay guud ahaan magaalada Baydhabo. Xaalka waa bariga dhexe, xabada ayaa dhacaya, rasaas nool nool ayaa lasu adeegsanayaa. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu soo ragaal celiyey, islamarkaana uu doonayo inuu maamulkii gacanta ku dhigo oo uu dib ugu soo laabto Villa Baydhabo. Xaaladda siyaasadeed ee xilligani ee Baydhabo ay galayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sabab ah. Waxaana la leeyahay madaxweynuhu maamul jira oo sharciyad leh, dastuur leh ayuu dumiyey, isagoo ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaani uu doonayo in wax kastahay isaga uu ku dhiiqaysto, isagoo waqtigiisu u dhammaaday. Ciidan xooggan ayaa ku hareereysan magaalada Baydhabo. Garoonka Shaatigaduudna gantaalo waaweyn ayaa hareerihiisa lagu rakabay oo diyaaradaha lala dhacayo haddii dowladdu ay isku daydahay in halkaasi waxay keento. Marxaladani dalka uu gelayo, xaaladan cakiran, dhibaatooyinkani jira, waxaa soo baxaya in Cabdicasiis Laftagareen uu markani awood markale dib ugu soo laaban karo gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi jooga ayay soo daabushay oo ay doonaysaa in Qoorqoor ay ku dumiso. Taasi marka waxay jaanis siinaysaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ciidan xooggan dhistay, islamarkaana ugu talagalay haddii ciidankani meesha laga qaado in uu la wareegi karo Koonfur Galbeed, islamarkaana uu leeyahay awood siyaasadeed oo uu wax kasta ku maamuli karo. Daawadayaal, xaaladda ka taagan Baydhabo waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u ah. Dagaalo culus ayaa la filayaa ama laga cabsi qabaa inay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo. Muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dheh, meel dheer gaarsii. Like-ta waxay naga saacidaa in xogaha degdega halkani aan kusoo gudbino, islamarkaana aad si fiican ugu dhugataan ama aad ka heshaan warbixino xaqiiq ah oo xasaasi ah. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran channelka, subscribe soo dheh oo rukumo channelkeena si kusoo gaaraan xogaheena. Haddii aynu ku bilowno, tan iyo markii madaxweynuhu uu isku dayay inuu Qoorqoor dagaal la galo, ciidamadii ugu badnaan uu ku daabulo maamulka Galmudug, waxaa markani soo xoogeysanaya awooddii Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Baydhabo ayay ka sameeyeen arbushaad, cagajugleyn iyo sidoo kale hanjabaado. Ciidamadii beesha Hariin ayaa soo galay gudaha magaalada, iyagoo saldhigyo waaweyn oo halkaasi dowladdu ku lahaayeen weeraray, islamarkaana isku dayay inay arbushaan saldhigyadii halkaasi ku yaallay ee ciidanka uu lahaa. Daawadayaal, Baydhabo waxaa ka jira maamulku meel gaar ah oo ay dowladdu geysatay, islamarkaana toos ugu amar qaata Villa Soomaaliya. Waxaa leeyahay markaa dowladdu waxa ay rabtay qorshe ah in Aadan Madoobe halkaasi loo dhiso, laakiinse lacagihii lagu dhisi lahaa ayaa eber ah. Waxaana laga cabsi qabaa oo madaxweynuhu uu ka shakiyey Shariif Sakiin oo awood ku leh maamulka, xildhibaano usoo baxay oo gudaha GSP laga soo doortay, laakiin Shariif Sakiin dhankiisa ah ayaa laga shakiyey, taa oo ku qasabtay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan lacag helin isla markaana awood uusan helin in khatar ay ku jirto rajadii uu ka qabay in Aadan Madoobe la dhiso. Aadan Madoobena naftarkiisu waxaa leeyahay waxaa lagu maaweelinayaa doorashada beriyaa la qabanayaa, saada baa la qabanayaa, iska sugo, saan qabaqabac, waxbaa riyaa loo sawiraya. Intaasoo dhan marka waxay jaanis u abuurtay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waraysiyi uu bixi waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee ka jira Koonfur Galbeed, islamarkaana uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee reer Koonfur ay leeyihiin. Waxa uu yidhi: Salbalaar Hawiye ayaa nagu soo duulay, maamulkayni xoog ku haysto, sharciyaddii maamulkayna dumiyey, na maamulanayo oo wuxuu naga samaysanayo ninkani. Taasi wuxuu u abuurtay shacbiyad, wuxuu helay kalsooni shacab, wuxuu helay rag u dagaalama, dhalinyaro u dagaalanta. Gudaha magaalada Baydhabo waxaa ka soo baxay kacdoon xoogan oo asaga lagu taageerayo. Durbadii marka waxaa leeyahay wasiirkii amniga, afhayeenkii Laftagareen, dhammaantood ayagoo ciidamo wata ayay taagan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Saldhigyadii ciidanka ayay weerareen oo ay qaarkood la wareegeen. Gantaalo waaweyn ayay ku rakibeen airportka Shaati Gaduud, ayagoo markaasi ugu talagalay haddii la isku dayo in diyaarado ciidamo lagu soo daabulaahay gantaalo lala dhaco, isla markaana dhulka lasoo dhigo. Diyaarad kastoo Xamar ka duusho oo ciidan wada oo xogteeda la helo, gantaal ayaa lagu dhufanaya ayaa laleeyahay. Dowladda keliya waxay mari kartaa dhulka. Hadda waxaa leeyahay ciidamadii jooga Xudur, kuwii jooga Bardaale, ciidamadii joogay erida Baraaba iyo Buurhakaba ayaa loo diray Baydhabo inay galaan si ay amniga u sugaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna walaa xoogan ayuu ka muujinayaa dhismaha maamulka Koonfur Galbeed. Lacaga ayuu leeyahay uu Aadan Madoobe ku dhiso, taasoo keentay in qalqal xoogan laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Siyaasiyiintii waa ay yaaban yihiin, doorasho ma dhacayso, wax isbedelaya ma jiraan, waa wax kasta barteeda ayay joogaan, meel loo socdo lama ogo, xaaladda isku xakiranta. Xitaa Aadan Madoobe ku dhiso ma ogo gooray doorasho dhacayso. Waxaa leeyahay labada maxkamadood aan dhehe, guddiga doorashooyinka iyo maxkamadaha, maxkamadda sare ayaa isku tuurtuuraya in la aqbalo golihii wakiilada soo baxay oo 90% ay heleen xisbiga JSP, taa oo lagu tilmaamay inay tahay Bililiqo iyo dhac maalin cad loo geysanayo xubnaha musharaxiinta ah ee aad tartamaya. Shariif Sakiin oo awood cad soo muujiyey, islamarkaana looga shakiyey inuu xubno ku dhex beertay GSP, islamarkaana helay, waxaa leeyahay codadka ninkani uu helay oo uu caadi u helay waxaa ka daran xubnaha GSP kusoo baxay ee Shariif Sakiin dhankiisa jira ee aan laisku halleyi karin. Daawadayaal, marxaladani dalka uu galayo ama Koonfur Galbeed dagaalada dhacayo, waqtiga madaxweynaha u dhammaaday, waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan in awooddii dowladnimo daciiftay, islamarkaana xoog laisku adeegsanayo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii doono uu ka samaysanayo beelaha Raxaweyn, Habargidir iyo sidoo kale cod kasta uu doono. Moo Jowhar oo 2 kilomitir u jirta Muqdisho moo dumiyo, moo Cali Guudlaawe meesha ka tuuro, moo doorasho qabto, muxuu ka doonayaa Dhuuso Mareeb iyo Baydhabo ayaa la leeyahay. Taa waxaa leeyahay waa dagaal qabyaaladaysan, waa dagaal qabiilaysan oo aan sal iraad lahayn. Hadda marka waxaa loo diyaar garoobayaa sidii marka Lafta Gareen ciidankiisa lasaga difaaci lahaa, awood loogu sheegi lahaa, iyadoo xaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed meeshii ugu xumeed uu marayo.
Inay codad lisdabamariyan dhiina, haddii codad lisdabamariya dheeda ummadun antun rafaadaha marti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys min kontigali santuuqoo karirida hata hadilsheen unama ogolaado ogolaadanana eed iyeed iyadanka faraxsanaa sida fayla oo isagnayn la shaqeeyo haytan arrimooy lahamari doorashooyinkii, shaqadii dheerayti, halgankii dheeray. Runtii eed iyadaasinka mahadnagaana bil i walla jara, bil i walla jara loobinkii shaqooyinkii la galay. Runtii eed iyo eed iyadaasinka mahadnagaana dadaalkii ona nin shal hirna waana ka mahadsantiin doorashadii isignay diiwaangelintii as diiwaangelideen, kaararkii qaadateen, doorashadii insurunteen. Runtii eedeedaasinka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Una runtii dadka oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran kumid eh oo dooradii mahadgaare waan hayna, mahad Ilaahay isku leh na dhiirigeliyeen. Runtii wal eediyadan fayl oo taariikha iyo suubiyan eedyadaasinka mahadnagaan. Runtii haddii isaasliin weelo fadna walaat araada ku dhiima dhiifadna maalintii eedahayti maalin taariikhi eh oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran taariikhda eed iyo eed meel faylanka qortiyu dadka waalin isugu eed eed waa umahadsantiin. Runtii dadweynaha qeybashay shalduun reer Koonfur Galbeed maalinta ayada doorashan dhaqaaqeen. Runtii dadkii nin doorane iyo naftiyoona xisbiyada kale dooradi naftiyo eedeedan mahadsanyin un naftaan hooblan la tartagnan unalay koyno dadkanan koyfan ununaada ma dhiirigala fadna. Runtii yonaada umahadnaga runtii sida hufan iyo doorashadan galeen, xisbiyadiiyo taageereen, si oon dooradeen, siyo doorashadan ka baxeen, sida taano yoon mahadsanyin. Wayna rajeeyane hatuku damba reer Koonfur Galbeed haddii fursad lankeeda geeka noolo imrisha Ilaahay deersii doorasho ama kala dhikaaw ini sidii hata hayta isu ku badan lahanbaha. Runtii hata naftiye dad badan isdiiwaangeliyey oo laakiin haddii dadka isdiiwaangeliyey dadkii door wal dooradii madala feeriye eed aan shal badanyin. Runtii iyada naftiye walku faylahaye waylana walaalka maalintii doorasho jarta dalkaw wanaagaw hoggaankaw hoggaan adinayka kalsoonta sidaan doorato waay. Markii doorasho jarta doorashada halanbahoy adduunyada hormartay oo dhan dadka wal dooradaw iyo dooradaayan lankiyoona hoggaansho ka aamini koraan. Haddii lankeed hoggaanka ka aamini fada inteeda jiifata lanko adan hoggaankan ka aamini fadna, laakiin doorada nasiib darro reedaa ku shilaayas. Marka intee shilaaya fadi wali fayla inay adinahan roogsata. Marka eedeeda maasiin reer Koonfur Galbeed intii dooratay xisbiga aan dooratay Horumar iyo Midnimo Qaranna 100% aan mahadnagaana. Naani kale garabkaan surnaa xisbidii kale doordaay saasoo kale oon mahadnagaana. Eedeedna waa mahadsantiin. Ona geeka wali sugaanay intii natiijadii laha sheega, natiijadii mal sheegna way fadaanay galabtun iyagoo natiijadii un ogna. Inkastoo natiijada aan ogna biidn Illahi alkariim sidan badanta isin dhanba dadkii haqoraday walaajo haysada isin etiin ogdiin, laakiin wali fadaanay walis la ogayaa adduunyada dhan lan sheegaa guddiga doorashooyinka sheegayaanoo ya ina nagato geek una dhan isla ogaano fadaanay. Ma runtii waliyaro dib u dhaadhiyina kolba kheer lay naga doonto biidn Illaahi alkariim ilaa berin dhammaa doonto rajeen hoob habatan isla ogaado doonnaa. Runtii eedeedan ka mahadnagaana dadkii amniga ka shaqeeyay reer Koonfur Galbeed, doorashada amniga dadkii ka shaqeeyay iyo dhalinyaradii howlwalinadaha ayaan iyo guddiga doorashooyinka Dhammaantiyo iyo madaxda eedadan mahadsanyiin. Dowladda federaalka naftee dagaalka iyo waddi iyo runtii inka mahadnagaana, wayna rajeeyane lan walbo intii usiley intii la siiyo. Lankii doorasho cod badan helay ini odyay hela, lanba codkiisu leey ini usu hela, ini codad lisdabamari indhiina. Haddii codad lisdabamari dheyda ummadun antun rafaade hamarti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys min konti gali santuuqoo karirid haata hadilishen unama ogolaaddoon ogolaadanana. Laakiin wali sida kay ununahta walan doorani aata wali liin doorada diyaaran en hornoo badiyoona la shaqeeyana hawna badinoona la shaqeeyo fadaan. Laakiin wal meelku koyan liin ogayn liinka qanacsanayna nana isla aragna way ku rajeeyana guddiga iyo dowladda iyo ciidanka ammaanka dhammaantiyo intii noo ilaaliyaan.
Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qeybta hataa halganka ka jarta iyo qiibo kalean wali inka baaqay war intii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh ini isinka noolaataan wali siin faylaha aha gaajo sharaf leh in isinka noolaataan. Marka gobonnimo gaajo leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh. Shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni isku le lankala ma leh una dhisani uni lahaadaan ilaa maalinta qiyaamaha lagu deero. Qiibkumade walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Waajid, oo qiib ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejid isinku kooyteen ee degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya leere. Marka aska lahaw kooley leey reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraawo, antiyoba lahaw koo kooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini lagwada difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii ha ka dhawaada. Iyada iyadana mahadsantiin sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqe bese fadeen inta ku jeedi. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo hata lakurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideenaa gumaysi dadban ini lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo dad inin dhalana bannaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan iyadee magalkii diidii wala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariis. Iyagoo laka jara qarnigii 21aad, sanadkana 2026 eye, ini marlamaad jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dad iyo xoog ka gobsadaan dadka hati rooga madaxdiyo iyonayta ciidamadiyo diiden. Tan iyadee unina diidni dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaana aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan. Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qeybta hataa halganka ka jarta iyo qiibo kalean wali inka baaqay war intii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh ini isinka noolaataan wali siin faylaha aha gaajo sharaf leh in isinka noolaataan. Marka gobonnimo gaajo leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh. Shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni isku le lankala ma leh una dhisani uni lahaadaan ilaa maalinta qiyaamaha lagu deero. Lan walba meelu isu rooga ciidanka Koonfur Galbeed haan furunta ka jarma haan kale magon in iyo kooyano ciidamadan ha xoojiyaan. Shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhow, wali lanaa tumo i dhowr sano lahaa dhaafiya dowladnimadaana jartay nabada ka jiifadaaseen Baydhabo jidid iyo nayta horumara ku dareeri walaa iyo ay walaal kasheenay qabiil mahayna dowladnimo hayn dowladnimo una dhowna wada anfacaas qabiil wal ku dhaladay wal wada eeyaa wal iska gorode dowladnimadii taana ini un hanagsanoo fadaan sharaftii bilku hor dadka reer Koonfur Galbeed qiibkumade nahnin adeegsaday la burburiy inuunu ku daba seeno hanagnoo fadaan. Islaamiyadii dhisnaayay qabyadahay horsiinka dareera, horumarkii walbarashada caafimaadkii dareer horsiinka dareera isiin wali lisiinku faday sidii isin hordhaanba la shaqeeya jartaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ammaankiin ilaaliyaay in isan marlamaadan suruntaan ciidamada siinla roogan beridka ka jaraan cadowga la dagaalamahaayaan malaanti wali ku fadaane dahabsheeniya furto kan bakhaarka leh hooba olba dhiyo ama arlada la gobsada bakhaar nabad manka ganacsadaasoo ganacsigan hormara ini ada dhaqaalaha walku biidoo fadaan. Dadka diyaasbarada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dalka dibadiis jara Baydhabo hanuunga dalxiisanka baha jarteen meel isin kooyo jarteen beeroga iyo dalxiiskii gaali wantiis Waldiidii Salbalaar tuwa koyti beesadiisin jeebka ka haysataan habiid. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin e amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob uus indifaacdo korna hantidiis naftiis iyonaytay maalsha ii badiyey. Saasaato kawaleysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen iyo dagaalka dhammadeen aliyow idow iyonaytay Yuunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan iyogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha ujeedadiyo ka dagaalamaayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xugna dhammadaan Ilaahay ag naxariis. Qofka hoba dhammada walaa shileediye la arikolo wali u ahaa Ilaahay ag naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon andareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maara maano unihaska hiraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno ajaliyo wa dhammaati waqtijiwa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhammadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nang naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmadi dowladda Koonfur Galbeed wasiirka amniga saraakiil ila jartoob lahayn egmadi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dhegansada hooba nanis dhegansana rasuulku alayhi calayhi salaatu wasalaam lama hoobatin kuwasin hogaamiye 3000 4000 deerasaan hoggaan hoobisin an lahayn lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo natay kan guutada balan ixtiraamana isingna maguulaysidaasaan in lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed usu maleeshiyadanii tilmaami una qabiil miihini maleeshiyaad miihini dowladdii dalshee xukumaasi dadya xukumaasi 7 sana tumun ilaa sana ya dowladnimo haysanay Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdii ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadha siiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadha siiyo jabhad ma eh Shabaabna ma eh Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaagoo suubisito faylahayti ini ada tare ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kii kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal una Digil Mirifle duulaan maka ihiini gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihiini siyadii sagaal duulaan maka ihiini walownan tan fadhiina dowladnimo dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin beledka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin gargaartaan ay laka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed gaar ahaanna reer Baydhow haan isin shalay dhamadaaseen haan isin duurka anka jartaan haan isin difaaca doontaan shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii dowladnimadaana burburi balaantaana kufsadow manateedaana baaradow mobaylo gabrowgaana ku qaadadow ma dhaafan maana ma dhaafo doon sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malku la xishoodow walaa la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye walaa la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi lankii landili undilaani lankii walhada galnyaala ku gooyey lankii dadka gardaroos xaabsada dhakaay dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen uniini diidni isiini diidneen diideen Ilaahayna diidi an weelan galambaree ka gobada ayla moral jabna Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halni tilmaamoy meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu Xasan Cabdiqaadir Shabaabu an abtigay Turkiyaha kahay lama balood ali ina noolay usoo jiran xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka alla ka lahay abtiyow ani Shabaab aha adii dowlad aha war dalkow nin isku leh lankastoo ha ku duuloono isku qabadaan.
Ilaahay idin shay. Baydhabo taariikhda laa ku bilaawo 91-tii ilaa hatta lan Baydhabo ha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii Ogaadeenka Habargidir iyo naytay Salballaar isla jaraan ya Baydhabo ha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon usoo dulaysin, karaamada Ilaahay ku qaadi, sharaf an lahayna eebaysinya ku tabe.